Waa in la dhaqo, nijaasadiisu waa muqalladay leeyihiin culamada. Meesha aynu habeenkii dhaweed soo maray ee dibaaqa haragga la magdin hayo, markay culamadu ka hadlaayaan, culamada qaar waxay leeyihin, shaaficiyadu ka mid yihiin, labada iyaga ayga iyo doofaarka, iyaga haddii la megdiyo haragoodu ma Daahir noqonayo, haddii la megdiyo xataa ma Daahir noqonayo leeyihiin. Baynamaa xayawaanaadka kale haragooda haddii la megdiyo wuu Daahir noqonaya. Maxaa yeele waxay ka soo qaadahayaan haddii la yidhi shaygii baktiga ahaa ee neefkii baktiyey oo haraggiisu nijaas ahaa, haddii la yidhi markii la dabqiyo wuu Daahir noqonayaa, sidaasoo kale ayay kuwan kale, xayawaanaadka kale ee ama libaaxa leh, shabeelka leh, dameeraha leh, waxaas leh xaaraamta ahe aan la cunaynin ee la bannayn hilibkooda, kuwaas ayay la mid noqonayaanoo haddii la dabqiyo iyaguna Daahir bay noqon bay leeyihiin. Laakiin eygi iyo doofaarku iyagu marna ma soo gelayaan bay leeyihin, way ku adkaynayaan. Qolena waxay leeyihin maya, e doofaarku isagu najaasadiisu muqallada maba ahba. Wax xadiidoo ku soo arooray oo maaragtay maxay ahayday yidhi 7 jeer hala dhaqo doofaarkana ma ay jirto. Culimmadu way iska raaciyeen oo shaygan waa la yar necab yahay, maadaama maarata maxay fa innahu rijsun la yidhi oo sidaa maarata qur-aanku uu ka cabiray unbay ugu sii adkaynayaan mooyaane, xadiid ahaan iyo daliil dhowr jeer hala dhaqo ku soo arooray doofaarka ma jiro. Amaa ayga isaga 7 jeer oo mid ay tahay caro ayaa soo aroortay, saasaa marka ayga loo adkeeyey. Can Cabdillaahi bni Muqafal qaala wuxuu yidhi: amara rasuulu llaahi sala allah alay rsulka ilahi wuxuu amray biqatli lkilaabi, ayda in la laayo. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ayda ha la laayada la leeyahay waa haddii kuwa mu'diga ah weeye, dadka dhiba ee maarata maxay ahayday ayda kalbulcuquurka la yidhaahdo, kalbulcaquur waxaa la yidhaahdo ee dadka iyo ilmaha iyo qabsanaya cunahaya, kuwa weeyaan bay leeyihiin. Laakiin xadiidku hadda ma uusan ku qaydine ayda sideedaba in la laayo aynu ku badanin magaalooyinka, ayna ku badanin dhulka islaamku joogo waa loo baahanya. Maxay haddii aad u bataan, haddii shay la cunina maaha, dhibna waa ka laazimaa. Markii macno ahaan loo dhuuxo dhib baa ka laazimahaya. Waa kow, weelkii afka geliyaa nijaas buu noqonayaa. Waa ta labaada, aydu waxay qaadaa cudur, xanuun ku dhacaa jira iyaga oo markay xanuunsadaan ruuxii xataa ay qabsadaan, ruuxay qaniinaan dhowr beri kadib haddaan daawo, hadda waayadan daba daawooyin baa loo helay, haddaan daawooyin lala gaadhin jeermiskiisaasi wuxuu keenahayaa inuu ruuxii u dhinto, inuu ruuxii u dhinto ayuu keenaya. Aniga laftigeyga ilmo ka dhahay wiil kuusan oo maalin maarata maxay uu qaniinay meesha, wiilkoo iska hoos jiifa, qolyo baabuurtan waduu la socday, baabuurkii ay wadeenoo baabuur weyn ahaa ayuu hoos seexday, ay meelaha ordaayoo xanuunsan unbaa meeshaa ku dhegay dhab, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waxba qaban meesha Jigjigay ahayd, waxba mayna sii daadaaweynine, dhowr maalmood kadibba kow buu yidhi. Nimaan isna aan saaxiib nahay oo Nairobi uu ku qaniinay, wiilkiisa uu ku qaniinay, muddo dheer buu la tacaalahayey wiilkaas in maarata weliba lacag badan oo irbado qaali ah lagu dhufanhayey in wiilkaa laga daaweeyey maarata suntaa aygu uu leeyahay. Marka aygu suntaasuu leeyahay, marka maadaama ay sunta ka dhalanaysa mid ay ku dhacaysana aan la garanaynin, waa in marka laga daaweeyo. Qolyahan caddaanka hadda aadka u isticmaala waad aragteen South Africa waxay leeyihiin meelo loogu talagalay bay leeyihiin. Marka markuu xoogaa joogaba ayga waa in la qaado oo meesha la geeyo oo la dhaqo oo la ilaaliyo, leannu maxay ka baqahayaan aygaasi cudurkanaa ku dhaca, cudurka magaciisa ma garan hadde, mana aanan soo raadinine, maxay cudurkaasaa ku dhaca. Markuu cudurkaasi ku dhacana waxaa weeye haddee dadkaasu qaniini, hadduu qaniinana waa dhib, laakiin hadduu marka cudurku uusan hayn uu ku qaniino, waxba qaniinadiisu wax weyn maaha, nabarkaa uu ku gaadhsiiye mooyaane sun ma uu laha. Saa darteed marka iyada inayna waddanka ku badanin waa arrin muhiim weeye. Uma qaala wuxuu rasuulku sal salam: maa baaluhum wa baalu lkilaab, iyagii ayda maxaa iska dhacay, maxaa iska galay? Uma rakhasa, rasuulku wuxuu ruqseeyey fii kalbi lsayd, ayga maarata maxay ahayday ugaadha lagu ugaadhsado, wa kalbi alghanam, ayga adhiga raace ee adhiga lagu ilaaliyo. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku sal salam: idaa walaqa alkalbu, aygu hadduu leefo ama uu afka geliyo, fi linaa'i, weel, oo weelkii baa la doonaya in la isticmaalo weeye, Faghsiluuhu, dhaqa weelkaas, sabca maraatin, 7 jeer ku dhaqa. Wacafiruuhu, boodheeya, athaaminata, talaba ta sideedaad, fi turaabi, carro ku beedheeya. Wa fii riwaayati Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari inuu yahay baan jeclahaye, maarata maxay ahayday, riwaayadu warinayo, warakhasa, wuxuu ruqsiyey rasuulku sal slam fii kalbi alghanam, ayga ayga adhiga ilaaliya, wasaydi, iyo ugaadha ka lagu ugaadhsado, iyo wazarci, iyo ka beeraha maarata ilaaliya. Saddexdaas ayuu maarata maxay ahayday yuu ruqseeyey. Marka ayda sideedaba kolka hore rasuulka sal slam waa mamnuucay, laakiin wuxuu soo reebay aydaas. Weliba xadiis baa jira macnihiisu odhanaya, ruuxii ay haysta oo ku dheganaada maalin walba waxaa laga nuqsaamiyaa ajrigii uu helay oo uu shaqaysanhayey, ama salaad ha noqoto ama soon ha noqdo ama sadaqa ha noqotee, qiraadun baa laga nuqsaamiya. Qiraad ayaa laga nuqsaamiya, yacni waxbaa laga qiraadkaasi marna waa weynaadaa, marna waa yaraadaaye, qiraad baa laga ajrigiisa qayb weyn baa ka go'aysa. Markaasuu rasuul ka soo reebay sal slam ilaa kalba saydin ow maxay ahay xarthin ow maa ilaa daalkii, qanamkii kii ilaalinhayey aydaas. Marka ayga waa la haysan karaa, weelka wax ku cunan waa un la iska dhaqay haddaad u baahatid weeye. Haddaan u baahnin dee waxba uma baahnidba. Laakiin waayadaa hore waxaa jiray weel la'aan baa jirtay, weel la'aan ayaa jiray. Mar hadduu weel la'aan saa u jirto, waxa weeye de weelkii waa loo baahan yahay, wax lagu cuno, caana lagu maalbo, waxbaa loo baahan yahay. Marka haddaad u baahatid waa inaad 7 jeer dhaqdid. Riwaayadka qaarkood uulaahunna bituraab baa ku timid, ta koowaad. Riwaayadka qaarkoodna ixdaahunna bituraab, midood ay maar turaab tahay. Marka ta sideedaad ma noqonayso, de waa markii maarata lagaba dhaqahayey. Ta koowaad ama ta labaad ha noqoto oo aan lagu dhaqo maarata maxay ahayday, kadibna biyaha laga raacay toddobadaa jeer. Culimadan waayadan dambe waxay sheegaan, walow aanu aana baaritaan ku samayn, laakiin kutubaha waxa ku qoran waxay leeyihin waxaa la iktishaafay waayadan dambe inuu aygu jeermis ku wato afkiisa, jeermiskaa uu watana ma dilahayo ilaa carrada mooyaane, oo saabuuntii waxyaabaha haddii lagu dhaqo inayna waxba yeelinin baa la leeyahay. Waa adu wax maarata masalo mucjiza min mucjizaati nabi sal slam. Laakiin ayda aan soo reebnay waxaa culimada kale haleeshiiyaan guryaha, ayda guryaha lagu haysta ilaalisa, iyadana waa la ogol yahay. Maxaa ka ayga loo diidayaa oo laleeyahay ninkii haysta maxay ajrigiisa waxaa ka nuqsaamahayaa, qiraad baa ka nuqsaami? Sababta saa loo leeyahay waxa weeyaan masaakiintu caydhiya, dadku ka nixiya, guryaha dadka baahane masaakiinta tuugsanaysa meeshii ay lagu ogyahay loo soo dhowaan maayo, waa laga carari, ilan wuu ku qayliya, inuu qaynina wabay ka baqayaanbe. Waanaad aragteen meelaha haddaad maraysaan, markii uu maarata maxay meelaha marahayo adigoo on iska dhaadaynin yuu hal mar soo boodi, oo xataa hadduu ka jiro bannaan, hadduu derbi xataa idiin dhexeeyo ama maarata ganjeel idiin dhexeeyo, meel yaroo duleel hadduu kaa arko inuu kaa nixiyo dooni. Marka waa wax imtixaana weeyaan. Marka ilaa haddii meelahan laakiin soo afroo kaleeto oo kale iyada waa la ogolaya, maxaa yeelay maadaama uu waxtarahayo, ya maadaama uu waxtar badan uu leeyaho, meeshii ay tuugadii iyo dadkii roberiga ay dhaca ku bateen, marka guryaha in la dhigto ninkii maarata maxay ahayday iska ilaalin kara ama maarata maxay haysan kara, waxba dhib male weeyaan. Baabu fadli lwuduu'i, weysada fadliga ay leedahay. Can Abi Malik Alashcariyi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allah alay rsulku wuxuu yihi altuhuuru, dahaaro qaadashadu waa weysadii weeyaan, shadru liimaani, iimaanka iimaanka hadda salaad baa laga wada culimo ku fasiraan. Shadru liimaani salaada nuskeed weeyaan, weysadu waa salaada nuskeed. In dahaarada iimaanka xaqa ahaa laga wadana tafsiirkaasi isna ma diidahayo. Dahuurkan dahaaro qaadashadaasi weysada iyo maarata maxay gusliga iyo soo gelayana iyadana caam way noqon kartaa, laakiin culamada badankood waxay leeyihin dahuurka hadda la sheegi waa weysada. Weysadu salaada, salaad weyse la'aan ma ansaxayse. Walxamdu lilaah, Ilaahay oo la ammaano, oo Ilaahay baa ammaan mudan la yidhaahdo oo la ammaano, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa, miisaan alqiyaama ayay. Waa haddii acmaasha intii la miisaame la yidhaahdo miisaankaasi kuu bixin, waa alxamdu lilah keliyata. Wa subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah iyo alxamdu lilah oo tidhaahdid, tamla'aani waxay buuxinayaan, aw tamla'u waxay buuxin, maa bayna asamaa'i walard, samadii arlada inta u dhaxaysa ayay buuxinayaan. Idan waxaad ka garanaysaa maarata dikriga Ilaahay fadliga uu leeyahay.
Khaasatan labadan kelmadood fadliga ay leeyihiinba, maadaama laleeyahay samaawaadku ilalaan wax samaawaad arka maca maarata maxay ahayday laleeyahay satelliteyo iyo maarata maxay ahayday surcatu daw iyo waxyaaba badan la sameeyey. Samada waxay arkeen xidigahan sokon bay arkaan mooyaane, samada weli mana ayna gaadhin, mana ayna arkin. Markaasaa intaa u dhaxaysa ee fadaaga ah Ilaahay inuu og yahay intuu leegyahay ya yaa maarata maxay buuxin baa leeyahay. Allahu akbar. Idan in la laazimo adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala waa maarata waa muhim weeye. Wasalaatu nuurun buu yidhi, salaadu nuur bay u tahay qofka, qalbiga u nuurinaysaa, wejigiisay nuurinaysaa, iimaankiisay weynaynaysaa, khayrkeedaa fara badan, xaqay ku toosinaysaa, nuur oo iftiin ahoo xaqa kugu hogaaminayay noqonaysaa, qalbigay nuurinaysaa, guriga xataa way nuurinaysaa salaada. Maxaa rasuulka sal slam wuxuu laa tajcaluu buyuutakum qubuuran ha ka dhigina, maarata qubuur ha ka dhigina, ku tukada. Oo salaada sunnada ah in maarata guriga lala aado oo lagu tukado ayuu rasuulku ina amraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan waa nuur wey. Wasadaqatu burhaanu, sadaqaduna xujo weeye, xujay kuu tahay inaad sadaqaysatay, inaad wax badaxaysatay, inaad wax baxsatay ayay xujo kuugu tahay wey. Maalinka dambe aakhirkay kuu doodi. Wasabru, sabirkuna diyaaun, sabirku waa iftiin aad u weyn wey. Yacni diyaaga iyo nuurka diyaagaa weyn. Maxaa yeelay, maxaa sabriga saa loo yidhi? Sabirka wax walba nolosha dhan baa sabir u baahan, daacadaa sabir u baahan. Ninkii aan sabri karin ma soomi karo, in yaroo gaajaha markuu dareemo ayuu maarata afuri, sabir buu u baahan yahay. Walidaalika maarata bisha soon shahru sabr baa la yidhahdaa. Salaadu sabir bay u baahan tahay, inaad maarata weliba khushuucdid, inaad maarata ku nagaatid, inaad wejiga xoogaa ku dhexaysid, sabir bay u baahan tahay. Xoogaa yar hadda markaad maarata dad badan ba hadda xoogaa markaa salaada sujuudda, salaada duhurka iyo casarka 10 daqiiqaynu ku jirnaa, 10 daqiiqo marmar baa 11 daqiiqo, marna 9 daqiiqa baan ku jirnaa. Dad badan baa sujuudda ka soo cawda, waad dheeraysaa baa laleeyahay. Maxaynu ku jirnaa? Waa in yaroo aan tasbiixaho aad u yar weeye. Waxaas maxaa keenahaya? Sabirkaa yar. Sabirka ayaa meeshu ka ducaysan lahaa ee uu Ilaahay baryi lahaa, uu Ilaahay ammaani lahaa, intaa yar baa dhimaysa. Waxaa laga yaabaa 10 jeer ama 9 jeer ama 8 jeer inaan subxaana rabbiyal aclaa aan ku celcelino ayaa dhici karta. Intaa lama sabri karo. Marka sabirku waxay leeyihin culimmadu waa diyaaga sabirka ayaa sii weyn baa laleeyahay. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun lak, xuju ku yahay, calayka, xuju kugu yahay. Qur-aanka ama xuju kuu noqon ama xuju kugu yahay. Imaa inuu kuu doodo oo Ilaahay uu akhri jiray, Ilaah uu igu camalfali jiray, Ilaah uu i cizayn jiray, Ilaahay uu i weynayn jiray uu yidhaahdo. Wa imaa xujatan calayka oo maarata Ilaahay muuna saa ii soo liicin, ima uusan akhriyin, iguma uuna camalfalin inuu yidhaahdo. Khatar weyn. Kullu naasi, dadka dhammaantiin, yaqdu way ka lahayaan, nin walba waa ka lahaa. Fa baayicu nafsu, naftiisuu gadahayaa shaksigii. Fa muctiquhaa, mid waa xoraynaya, naar buu ka xoraynaya, faaxishu ka xuma ka xoraynaya, xumaan buu ka xoraynaya, gaalnimuu ka xoraynaya. Aw muubiquhaa, ama wuu halaagahaya. Oo markuu nin walba soo kallaho, nina xumaan iyo macsiyo iyo dhac iyo boob iyo khayaano iyo gaalnimo iyo baayu ordi, nina Alla ka cabsi iyo maarata xalaal doonad iyo khayr doonad iyo wanaag rajayn iyo wanaag raadin ayuu ku hadlaya. Dadkuna saas weeye. Hadda maxalla shahaadkeena waxaa weeyaan altuhuuru shatru liimaan meesha uu yidhi. Baabu lkhuruuji, wuxuu baab yahay alkhuruuj, khuruuj alkhadaaya, gafafka oo baxa, maca alwuduu'i, weysada raaca. Ruuxu gafafkii uu ku dhacay waa sakaa'irtii weeye, ayaa waxay raacayaan weysada. Waxbaad soo aragtay, xumaan baad aragtay, erey weyn aan sii weyneyn laakiin xumaanaad ku hadashay, shay xun baad taabatay, waxaasoo dhan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay rasuulka qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonku hadduu weysaysto, almuslim, addoonkii muslimka ahaa, aw almu'min, waa isku mid une, kii mu'minka ahaa, oo faqasala uu dhaqo wajha, wejigiisa uu dhaqo, markuu wejiga dhaqo, kharaja min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khadii'atin, gaf dhammaanteed, nadara ilayha, uu fiiriyey iyada, bicaynihi, ishiisa uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyahay raacayaan, biyaha ayay raacayaan, ow maca aakhiri qatri ilmaa'i, biyaha dhibicdooda kuwa ugu dambeeya ayay raacayaan. Fa idaa gasala yadayhi, hadduu labada gabdhood dhaqo, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya Kullu khadii'atin, gef dhammaantii, kaana badashathaa ay taabatay, yadaahu labadiisa gacmood ay taabateen, wixii khalada gacmaha uu ku taabtay ayaa biyaha raacaya, maca almaa'i biyaha, aw maca aakhiri qatri ilmaa'i, ama biyaha dhibicda ugu dambaysa. Qadri waa dhibicda, dhibicda ugu dambaysa ayay raacaya. Fa idaa khasala rijlay, hadduu labada lugood dhaqo, kharajad way bixi kullu khadii'atin, gaf dhammaantii, mashathaa ay u socotay, rijlaahu labadiisa lugood, maca almaa'i biyahay raacayaan, oo maca aakhiri qatri ilmaa'i, mise biyaha dhibicda ugu dambaysa ayay raacayaan, xataa yakhruja ilaa uu ka soo baxo naqiyan, isaga oo daahiraho nadiif ah, min adunuubi, dembiyada nadiifka ah. Idan weysadu fadliga ay leedahay ayaan xadiid ka qaadanaynaa. Waa Ilaahay fadligii weeye in laynoogu dhaafo weysadaas wixii gafaf ahaa ee sakhaa'ir ahaa aynu gallay. Culimadu sakhaa'irtay ku qaydaane oo waxay leeyihin kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay bay dheheen, towba ayay u baahan tahay baa leeyihin. Marka waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala in maarata biyaha aynu ku weysaysan hayno. Waxaa kaloo markaad weysaysatid eed masaajka u soo socotid, ama dukaankaaga ka imow ama gurigaaga ka imow, aad soo socotid, tallaabada aad qaadayso midna daraja kor lagu qaaday, midna dembigaa lagaaga dhaafi, iyadana waa fadli Ilaahay. Idan insaanku haddaynu ognahay oynu khayraadka raadraadinno, khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey ee in laga faa'iidaysto unbay u baahan tahay. Baabun wuxuu baab yahay fi siwaak, caday la cadaysado, cinda alwuduu'i, marka la weysaysanaya in la cadaysado. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu baata cinda nabiyi sala allah alay slam, nabiga agtiisa, nabiga ayuu la baryay habeen, daata leylatin, habeen. Habeenkaas guriga habaryartii ayuu nabigu jiifay sal slam, guriga habaryartii ayuu jiifay. Maymuuna bintulxaaris ayaa maaragtay u ahayd habaryar, oo isaga Lubaaba bintulxaaris baa dhashay Ibnu Cabaas. Marka habeen buu nabiga la seexsay, gurigiisa la seexday. Ayib, tiibuu marka inooga warramaya. Faqaama nabiy llahi sal waa kacay min aakhiri leyl, habeenka waqtigiisa dambe. Fakharaja waa baxayoo fanadara ila asamaa, samada ayuu fiiriyey. Uma talaa hadihi alaaya, aayaddan buu akhriyey fi Aali Cimraan ku jirta: ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi lleyl wanahaari laayaati lilalbaab aladiina ila aakhiri alaayat xataa balaga faqina cadaaba annaar. Uma rajaca ila albeyt, gurigu ku soo noqday. Fatasawaka, waa cadaysado, fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday. Uma dajaca, waa sexday. Uma qaama, haddana waa istaagay, fakharaja, waa baxayoo fanadara ila asamaa, samada ayuu fiiriyey. Fatalaa haadihi alaayat buu akhriyey. Uma rajaca, waa soo noqdayoo fatasawaka, waa cadaysaday, fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaama, waa istaago, fasallaa, waa tukaday. Xadiidkani fadliga uu siwaagu leeyahay ayuu noo sheegayaa, iyo in mar kasta oo la weysaysanhayo ruuxu uu cadaysado, walow haba dhowaato cadaysigaaga iyo weysadaadu ha dhowaato, mar haddaad weysaysanaysid cadayga maarata afka mari. Riwaayad baa ku soo aroortay: lowlaa ana shuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu, weyse kasta agteeda inay cadaysadaan ayaan amri lahaa buuri. Riwaayadka qaarkood cinda kulli salaatin, salaad kasta ay gelahayaan inay cadaysadaan. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala beyta, gurigiisa hadduu galo, bada'a bisiwaak, caday buu ku bilaabi jiray, caday ayuu ku. Xadiidka intiisa qaybtiisa ku saabsan maaragtay nabiga sal ly slam qiyaamkiisii iyo maarata dadaalkiisa habeenada wuxuu sameeyey inuu inagu soo celiyaa laga yaabaa fii baabi qiyaam alleyl, leannu qiyaam alleyl bay ku tacalluqdaa. Waxaana sunno ah ruuxu markuu habeenkii soo kaco, walow salaada subxaana aad u soo kacdid, markaad soo kacdid ruuxu inuu kolka hore indhaha horta inuu marmarto way sugnaato xoogaa, oo indhaha u yarmaa gacanta yar mariyo, fadhiistana oo kolka hore uu maarata maxay adkaarta alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatani wa ilayhi nushuur akhriyo, aayaadkana uu akhriyo ina fii khalqi samaawaat. Ma aha labadan aayaod keliya tahay maahee, alcashru alaayaati fi awaakhir suurati Ali Cimraan, Aali Cimraan aayaadka ugu dambeeya ina fii khalqi samaawaat laga bilaabo ilaa dhammaadkeeda inuu gaadhsiiyo, iyadana waa sunno, way sugnaatay.
Marka waa arrin fiican weeye, waa arrin aad u fiican weeye. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sal ly slam, nabigu kaana wuxuu idaa dakhala beyta, gurigiisa hadduu galo, bada'a bisiwaak, markuu guriga soo galo caday buu ku bilaabi jiray. Markuu soo galo caday buu ku bilaabi jiray. Waa tartiib maara rasuulku sal ly salam sidiisu isagu udgoonaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, dhididkiisaa udgoonaa, laakiin waa tarbiya uu siinhayo dadka muslimiinta ah oo guriga markaad gashida cadaysatid, ileen xaaskaagii baad la tacaamuli, inaan maarata waxba kaa soo urin, afka ayna waxba ka soo urin, ruux nadiifa aad noqotid, oodan huuri iyo waxba maarata xoogaa. Waxaa laga yaabaa haddaadan afka cadaysanin inuu ur kaa soo baxo, bini aadan baa tahay. Islaantii inay jirka isgeliso, islaantii ay jirka isgeliso. Nin baa maarata maxaa beri baa qole islaan sheekaynaysaan maqlao, markaasaa waxay tidhi nin baa malaha ceel buu maalinkii adhiga geeyey, markaasuu aad u soo rafaaday. Markuu aad u soo rafaaday uu adhigii keenay oo neef buu qowracay. Markaasuu yidhi hadee bal bahasha xoogaa yar hagaajiyo, yaa sakaarka iyo waa la jeclaaye, dee wax isku aadi wey. Intii marka islaantu ay maarata neefka qalaysay yuu badhidii kolba in yar goostaayo, waan soo harqay buu leeyahay, oo ilaan jirkii baa soo jarjeeraday, intuu saa u yar waxeeyo uu dabka saa ugu dhalaayo, uu wax yar saa marmay, uu gaajaysan baashiisu leeyahay, yuu liqaa, uu diraa, kolba uu yar waxeeyaa, wuu diraa, badhidii ba dhammaysayba, iyadoo caydhin buu dhammaystay. Dee raashin caydhin haddii la waxeyn maxaa ka imanaya? Raashinkii kalena markaasuu laggii iyo sakaarkii waxna markaasuu wada diray. Wixii baa markaasaa maarata maxay ahayd bahal daacqurun la yidhaahdo yuu sii daayey. Ya markaasaa maarata maxay ahayd dee nin baa laga sheeganaya afkanagi baa maarata daba futo loo rogay baa nin laga sheeganaya. Markaasuu bahal maarata maxay daacaa sii daayey, islaantiina meeshay joogtaa. Markaasay u adkeysan weyday shirka, waxay isgelisay, waxay isgelisay, waxay isgelisay, waxay shirka isgelisaba, markay adkeysan kari weyday yay tii dee maxaa soo sanaarhay ya. Marka hadda ujeeddada waxaa weeye macnaha in jirka la iska kaageliyo oo afkaaga urtiisa loo adkeysan waayo arrin fiican maaha. Marka cadayga in la laazimo, markaad weysaysan jeebka iskaga wado carabka maarata cadayso, maarata maxay ahayd salaadda hadda markaad gelaysid, walow uu ka soo raraya shaarixa maxay ahayday kitaabka sharxaya Sheekh Maxamed Amiin Aloromi, uu ka soo rarahayo nin Alqurdubi la yihahdo kitaabka Saxiix Muslimka mukhtasarkiisa sharxay, mise Saxiix Muslimkuba sharxayba, uu ka soo raray, uu leeyahay meelaha ijtimaacaadka iyo dadka markay isugu yimaadaan meelaha faraha badan waa laga fiican yahay buu leeyahay in maarata ruux ula soo baxo. Laakiin haddana salaada iyada wayba soo aroortay, cinda kulli salaatin wayba soo aroortay. Marka awqaadaas waa muhim. Dhowr meel bay culimmadu yidhaahdaan mid walba way habboon tahayoo salaadda markii la tukanayo, qur-aanka markaad akhriyaysid, markaad weysaysanaysid, markaad hurdada ka toosid, markaad ma afku isbedelo, afkaagu hadduu isbedelo laftigiisa oo dee huura aad yeelatid, waa inaad cadaydid. Ilmahana in la tababaray u baahan yahay iyaga laftigood oo lagu tababaro maarata maxaa cadaysashada lagu tababaro waa loo baahan yahay. Ayib. Marka idaa dakhala beytahu badaa bisiwaak, markuu soo galo cadaysada ku bilaabi jira. Baabu tayamuni fi dahuuri wa gayrih. Markuu dahaaro qaado, markuu weysaysanhayo iyo markuu dahaaro qaadanayo, inuu ku midigta inuu ka bilaabo tayamun, yani ibtidaa bilyamiin inuu ka bilaabo midigtu maarata. Marka waxyaabaha fiican oo dhan ayaa gacanta midigta in lagu bilaabo ay fiicanta, wixii yar xunna gacanta bidixda in lagu isticmaalo, saas culimadu yidhahdaan. Can Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tihi inuu shaaniya kaana rasuulullaahi sala allah alay, rasuulka wuxuu ahaa la yuxibu kii jeclaa tayamuna midigaysiga fii duhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, markuu weysaysanayo, markuu qubaysanayo, idaa tadahara markuu dahaaro qaadanayo, ama weysadiina way soo gelaysaa, maarata maxay qubayskiina way soo gelaysaa. Wa fii tarajulihi markuu shallaysanhayo, idaa tarajala hadduu shallaysto, markuu shallaysanayana dhinaca midigtaa ayuu shallada ka bilaabi jiray. Wa fi inticaalihi kabagashigiisa, ida intacala hadduu kabagashado, markuu kabaha gashanayana midigta inuu ka bilaabo wey. Oo markuu siibahayo maarata maxay ahayday uu lugaha siibahayana, markuu kabaha siibahayana bidixdu hor siibi, kadibna midigtaa ku dambayn. Masaajidka markuu gelahayo waa inuu midigta geliyo, laakiin markuu soo baxay cagsigeeda, ile meel khayruna ka soo baxayaayo wuxuu suuqiyo meeluu soo aadiye, markaa bidixdaad soo horreysiin. Meelaha la neceb yahay sida musqusha oo kaleetana bidixdaad horreysiin.
Markaad soo baxaysidna midigtaad horreysiin. Markaad istijaysanaysa gacanta bidix baad ku istijaysanaysaa. Markaad maarata maxay ahayday xaako iyo siin iyo waxa lamida iska tiraysana bidixdaad iskaga tiri, wahaakada. Baabu sifati wuduu'i rasuulillahi sal rasuulka weysadiisu u weysaysan jiray sifadeedii buu maarata maxaa meeshan kusoo yuu kusoo qaadanaya. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim alansaariyi, saxaabigaas radi allahu canhu, wa kaanat lahu suxbatun, ninkaasi saxaabi baa suxba u sugnaatay. Qaala wuxuu yidhi, qiila lahu, waxaa loo yidhi, isagaa lagu leeyahay, Cabdullaahi ayaa la leeyahay, tawada'na lana, noo weysayso, yacni weysadana tu sida loo weysaysta nabar. Maxaad noo weysaysa? Wuduu'a rasuulillaahi sal ly slam, rasuulku suu weysaysan jiray na tus oo noo weysayso. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, biinaai, weel buu u yeedhay, weel buu u yeedhay. Fa akfa'a, waa gediyey, minhaa isaga, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu kaga gediyey. Yacni saa intuu soo qabtay weelka soo leexiyey ayuu gacanta ku shubay. Kadibna faghasalahumaa, wuu dhaqay saddex jeer ayuu kolba soo leexin. Weelku wuu af weyn yahay, sida ma ibriiqoo kale maaha. Marka kolba wuu soo leexiyaa, wuu dhaqaa, wuu soo leexi. Markuu saddex jeer dhaqay, uma adkhala, wuu geliyey, yaddow, gacantiisa, gacanta ayuu weelkii dhex geliyey. Fastakhrajaha, wuu ka soo bixiyey, biyuu wadaa. Famadmada, biyihii buu ku luqluqday. Wastanshaqa, wuu ka sandaarsaday, min kafin waaxidatin, hal gacan kafkaa wuxuu ku soo qaaday ayuu ina ku luqluqday. In yar buu furuq siinaya, wuu ku luqluqan, buu iska tufi, kadibna intii soo hadhow sanka buu ku sandaarsanaya. Wastanshaqa waasada min kafin waaxidatin. Fafacala, wuxuu sameeyey, daalika oo sandaarsiga iyo luqluqashada gacanta kolba kusoo qaadanaya, halaatan, saddex jeer. Uma adkhala yadahu, gacantiisu haddana geliyey weelkii. Fastakhrajaha, wuu ka soo bixiyeyoo faghasala wajhu, wejigiisu marbantu biyo soo qaado, faghasala wajhu, wejigiisu dhaqay, halaatan, saddex jeer wejigu dhaqanayo. Uma adkhala yadahu, haddana gacantuu geliyo, fastakhrajaha, wuu soo saaro, faghasala yadayhi, labadiisa gamcood buu dhaqay, ila almirfiqayn, tanuu ku dhaqay oo mid walba maarata maratayn maratayn, marka waa mar laba laba jeer. Uma adkhala yadahu, gacantuu geliyo, fastakhraja, waa ka soo saaro, famasaxa bira'sihi, bi markuu gacantuu soo bixiyey, masaxa bira'sihi, madaxiisa ku masaxay. Fa aqbala biyadayhi, labadiisa gamcood ayuu qaabiliyey, yani halkan horu ka bilaabay wey, halkaas ka bilaabay. Wa adbara, waa soo celiyey. Duburjeedintu xaggaas dambe ayuu ka soo celiyey weeye. Kolka hore halkanuu ka bilaabay, halkaasuu geeyey, labadii gamcoodoo saasa ayuu saa u qabtay, markaasuu halkaa geeyey, wuu soo celiyey, wa adbara, wuu soo celiyey. Sidaasaa la rabaa in loo madaxa loo masaxo. Ama Soomaalidu sida ay samaysay markay masaxayaan, inta biyaha saa yidhahdaan, ay meeshan saa dhihi, ay saa dhihi, ay saa dhihi. Madhabku ha qabo in maaragtay ka gudayso, laakiin madhab Shaafici saasuu qabaa, laakiin sida saxda ah waxaa weeye siduu rasuulku u masaxay inaad u masaxdid wey. Siduu u masaxay inaad u masaxdid wey. Ayib. Uma ghasala rijlayhi, labadiisa gacmood, labadiisa lugood buu dhaqay, ila alkacbayni, labada anqow lagala gaadho, yani ku jiraan wey, labada anqowna waa la dhaqaya. Uma qaala, wuxuu yidhi, haakadaa, sidaasa, kaana rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, wuduu'u rasuulillaahi dheh, rasuulka Ilahay weysadiisu saasay ahayd. Xadiidkan iyo xadiidkana way jirtaa, iyo xadiis noo soo socdo Xumraan uu ka warinayo can Cuthmaan uu ka warinayo, waa axaadiidta muhimka u ah qaabkii weysada rasuulku saa u weysaysan jiray, siduu u weysaysan jiray qaabkeedii midda ugu fiican wey, sidaasayna tahay wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa weysada haddii aad intaad wejiga saddex jeer dhaqdid, gamcaha aad laba laba jeer ka dhaqdan, hal mar aad dhaqdid, waxba dhima, waa ansaxaysaa. Ilan weysada sideeda hal mar in la dhaqo ayaa maaragtay waajibku yahay, laakiin sunnadu in saddex saddex laga dhigo ama laba laba laga dhigo, taas waa sunno wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa biyaha haddii gacanta la geliy biyo yar inayna mustacmal noqonayn, inayna mustacmal noqonayn. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hadduusan niyatul ikhtiraaf uusan niyeysanin, biyihii mustacmal bay ka noqonayaan. Minayna jaabu, xagee ka keeneen? Waa yaab weeyaan. Biyihii mustacmal bay noqonayaan unbay maanta la soo boodeenoo markaasay leeyihiin biyihii mustacmal bay noqonayaan haddii gacanta la geliyo, wa ilaa haddii kaleeto niyat likhtilaaf. Haddii niyat likhtilaaf meel laguma sheegin, xadiis sheega maana arag, xadiis niyat likhtilaaf sheegaya maba aanaan arag. Haddii la arka markaas waa maarata waa la qaadanaya, wa ilaa rasuulka sal waaka waa gelinaya. Xadiis Xumraanna waa inoo soo socda. Idan sifaatkaasna xadiidkaasi waa xadiis muhima. Baabul istinthaar wuxuu baab yahay sanka oo biif lasoo yidhaahdo. Istinthaarku waxaa weeyaan wixii ku shubay, istinshaaquna waa neefta oo firiq kor loo yidhaahdo, istinthaarkuna wixii lasoo saaro wey. Nathara asalkeeda wax la firdhiyey wey oo la daadiyey.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allah alay rsulka wuxuu: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyastanshiq, ha sandaarsado, bimankhirayhi, labadiisa dul, labada dul ee sanka ha sandaarsado, biyaha kor firriq ha u yidhahdo, istinshaaq baa la yidhahda, min almaa'i, biyaha, uma liyanthur, ha soo daadiyo biyihii, birif ha soo siiyo. Marka gacanta markuu waxaynayo, gacantuu sanka ku qaadanaya biyaha, kadibna ta bidix ayuu ku qabanayaa sanka oo firif buu ku soo siinaya. Saasaa lagu. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay slam nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa stayqada axadukum, midkiin hadduu tooso midkiin, min manaami, hurdadiisa hadduu ka tooso, falyastanthir, ha soo daadiyo sankiisa, halaatha maraatin, saddex jeer ha ka soo daadiyo. Yani waxaa ka horey soo daadinta waa biyihii firif la yidhi baa laga soo daadinaya. Kolkana waa tastanshiq uma tanthur. Falyastanthir, ha soo daadiya, halaatha maraat. Fa ina shaydaana, cilada fiiri, fa ina shaydaana, shaydaanka la yidhaahdaay, yabiitu, wuu baryaa, calaa khayaashiimi shaks, shaksiga bacaraarkiisa ayuu baryaa. Khayaashiimku waa halkaas meesha alaftu ka bilaabatay, intaas weeyaan, halkaas ayuu shaydaanku baryahayaa. Shaydaanku suu gelayiyo maarata maxay ahayd, siduu u baryo iyo waxaynu ina wax ka garan karna maaha, waa wax qeyb ahoo waxaynu aragnay ma ila shaydaan mayna arag iyo suu meeshuu fadhiisanaye iyo awoodda Ilaahay siiye waxaynu garanayna maahe. Meeshaasuu baryaaba rasuulka sal suu ina yidhi. Idan si aad maarata shaydaanka u caydhiso, maxaad kaloo laga fahmayaa biyaha maarata firiq lagu leeyahay inay soo caydhinayaan shaydaanka, shaydaanka inay soo caydhinayaan ayaa laga fahmayaa. Marka mas'aladaas waa muhim weeye, aad bay muhim u tahay biyaha sanka firib lagu leeyahay, khaasatan waktiga, iyadoo wakti kastaba la iska rabo, haddana markii lasoo tooso way kasii xag jirtaa wey. Keliyata inaad soo intaad tirahdo meeshan yar aad marisid aad kaga sii tagtay lama rabee. Weliba maarata weliba xadiis baa ku soo aroray: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Haddaad maalin aad sooman tahay mooyaane, firrifta ku xeeldheero biyaha xoog. Ruux hadduu samboor qabo ama biyuhu ay dhibahayaan, waa inuu xoogaa firrif yidhahdo, laakiin aad u seexayna. Laakiin ninkaan samboor qabin waxbana ayna yeelaynin, sanka firriqa guraha ugu yidhahdo, meelaha foga tagaana shaydaanka soo caydhinayaan. Baabun wuxuu baab yahay alguru almuxajaliin, algur kuwii maarata biriirta lahaa, almuxajaliina ee xubna gara, min isbaaqi alwuduu'i, weysada dhammaystirkeeda ay dhammaystirahayeen, ay sida fiican weysaysanayeen wey. Can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir, ninkaa Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir la yidhaahdo, qaala wuxuu taabici wey, qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay Abaa Hurayra, Abu Hurayra arkay buu yidhi, yatawada'u, isagoo weysaysanaya, faghasala wajhu, wejigiisuu dhaqay, fa asbaqa, waa taam yeela wey. Isbaaqu maaha inaad saddex jeer yeedo. Isbaaqu waxaa weye weysada inaad sidii intii la rabay aad gaadhsiisid, walow hal marna ha noqoto ama saddex ha noqon noqo, mid dooni ha noqotee, inaad inta laga rabo dhulka la rabo in la weyseeyo, wejiga ama gacmaha la dhaqa la rabo, inaad gaadhsiisid si fiican biyaa u gaadhsiisid, taasaa isbaaqu yahay wey. Fa asbaqa, waa dhammaystay, alwuduu'a, weysadii, uma gasala maarata yadow, gacantiisa buu dhaqay, alyumna ee maarata maxay ahayday midig, xataa ashraca, ilaa u gaadhsiiyey, fi lcadud, meesha cudud, halkaa cududda, ilaa cududda gaadha. Uma yadahu lyusra buu dhaqay, yuu dhaqay, xataa ashraca, ilaa u gudagalay, fi lcadudi, oo iyadana uu gaadhsiiyey meesha cududda. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'si, madaxiisuu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna ayuu dhaqay, waa Abu Hureyra, xataa ashraca fi saaq, ilaa uu maarata meesha kubka ah, meeshaas dhudhunka uu ka gaadhay biyihii. Uma gasala rijlahu lyusra, lugta bidixi buu dhaqay, xataa ashraca fi saaq, ilaa uu sidoo kaleeto uu ka gaadho maarata maxay ahayday dhudhunka. Uma qaala lii, wuxuu i yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam. Waxaa dhihi Abu Hureyra, sidaasaan ku arkay. Nucaym ibnu Mujamir almujmir buu ku leeyahay: haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulkana yatawada'u, isaga weysaysanaya, sida isagu weysaysan baan arkay. Wa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal yani qaala Abu Hureyra, wa qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: antum idinku alguru lmuxajaluun, alguru kuwii biriirta lahaa, yani wejigiina nuurka kacayaa wey. Gurigu waxa weye meesha maarata maxaa wejiga dharan ayaa la yidhahdaa halkaas. Alguru kuwii wejigood ifahayey, almuxajiluuna almuxajaluuna ee xubnahooda la garaynsiiyey oo xubna garaa xubnahooda ifahayeen yowma alqiyaama. Maxay u ifaayaan? Min isbaaqi alwuduu, weysada maarata dhammaystirkeeda ayaa maarata loo siiyey wey. Faman istadaaca, ruuxu awooda, minkum idin ka mid a, falyudil, ha dheereeyo, guratahu, biriirtiisa ama wejigiisa iftiinkiisa, wa taxjiiluhu, iyo xubnaha garan ee maarata ifaayo wey.
Maxay yihiin biriita wixigan la leeyahay? Waxaa weeye nuur baa ka kacaya wejiga, nuur ayaa, xadiid kale inoo iman doonta, nuur ayaa ka kacaya wejiga, way ifahaya. Xubnihii weysada uu marin jiray ayaa ifahaya, nuur ka kacaya, gamcihiina way ifahayaan. Marka waxay noqonaysaa sidii maaragtay fardo, ilan ruuxii haddii uu maarata maxay gooni yahay mooyaane, ruuxii wejigiina waa ifahaya, laba xubnihiina, gamcihii iyo lugihiina waa ifahayaan. Marka wuxuu noqonayaa ruux maarata maxay ahayd xubna garan, xubnaha qaarkoodna ayna ifaynin, xubnaha qaarkood if ay ka kacayaan. Marka way garan yahay neef garan sidii oo kaleeto, ila neefka garan waa neefka maarata maxay ahayday midabada ama midab madow iyo midab cad baa isku jira oo maarata marracyuu leeyahay, saas oo kaleeto. Ayib, see marka idaaladu maxay noqonaysaa? Dheerayntu waxay leeyihiin maarata inaad biyaha ilaa inta fooda ah maarata maxay aad gaadhsiisidoo maarata timaha aad yar gaadhsiisid weeyaan bay leeyihiin. Xaggana ilaan dhaqitaanku wax ilal marfiqayni weeyaan, ilaa la gaadho aanqowga ayay ahayd. Marka tanna waa in la yar kordheero ilaa meelahaas maarata dhudhunka maarata caduda dhexdeeda la gaadhsiiyo, lugahana ilaa kor loo soo qaado, saaqa xoogaa kor loogu qaado, oon lagu ekaynin labada aanqow, taas weeyaan bay dheerayntiis. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaahay, ataa wuxuu yimid almaqbara, meel qabri u yimid, maqbaru yimid, meel qabri ah. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, daara qowma mu'miniina, daara qowmin mu'miniina, qowm daartood, mu'miniina, qowm mu'miniina daartoodiyey. Wa innaa anagu in shaa Allahu, hadduu Ilaahay, bikum idinka laaxiquuna, waan idin soo haleelaynaa oo waan dhiman doonaa anagu. Wadidtu waxaan jeclaa buu yidhi an qad ra'aynaa, inaan aragno, ikhwaanana, walaalnimada, kuwa walaalada inaan aragno. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: awlasnaa awalasnaa ikhwaanaka, miyaana ahayn walaalada, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu: bal antum idinku, antum adinku asxaabi, asxaabtaydii baa tihiin, wa ikhwaanunaa, kuwa walaalahadana, aladiina kuwii lam ya'tuu bacdu, aan imanin, muslimiinta aan weli dhamanin dhalanin ee soo socota kuwa weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi, faqaalu waxay dhaheen saxaabadii: kayfa tacrifu calaa man lam yaati bacdu, ruuxaan weli imanin, lam yaati aan imanin, bacdu intaa kadib weli aan imanin, oo min umadada ka mida, yaa rasuulallah, seed ku garanaysaa? Faqaala wuxuu rasuulku sal sl: ara'ayta, ka warrama, low ana rajula, nin, lahu khaylun, wuxuu leeyahay fardo, gurun oo wejiga ifay, wejigiisu dharan, wejiga maarata faraska intaa farda waxaa jira halkaa meeshaa wejigu cad yahay, kaasaa gurun la yidhaahdaa. Gurun oo weji dharan oo wejigiisu uu maarata if maarata cadiin ku yaalo. Ayib, gurun oo weji muxajalatun, xubnuhuna xubnahana saas marlacyuu ku leeyahay. Bayna daharay, wuxuu dhex joogaan, khaylin, fardo, duhmin buhmin, waa isku macno uun, farda madow ya oo midabkood uu khaalis yahay ya ayay la joogaan, fardo wada madow. Faraskii marka waxaa weeye isaga weji waa cad yahay, hadduu xataa jirkiisa madow yahay, xubnihiina way ifahayaan, waa xubno cadcad buu leeyahay. Ayib, alaa yacrif, miyuuna garanaya khaylo fardihiisa hadduu yimaado oo fardaha uu raadsado, soo ma garanayo? Qaaluu balaa yaa rasuulallah, rasuulka way garan buu yidhi. Qaala fa innahum iyagu ya'tuuna, waa imanayaan mu'miniintii weeyaan, guran iyaga oo maaragtay birilo wejigu ifahayo, maxaa jirin xubnahoodu ifahayaanoo marracyo leeyihiin, min alwuduu'i, min aathaari alwuduu, weysada maarata maxay raadkeeda, dhulkii weysadu maraysay yaa if weysada. Markaasaa maarata nuur ka kici, gamcaha nuur baa ka kacaya, lugaha nuur baa, madaxa nuur baa ka kacaya, wejiga nuur baa ka kacaya. Marka waa saasaa lagu garanaya. Waa ya'tu qarun maxaa min alwuduu'i, weysada darteed. Wa ana anugu buu yidhi faraduhum baan ahay, anugu ceelalyadoodii baan ahay, waan kasii hormarahayaa cala alxawdi, darkaan uga sii hormarahayaan dul taagnahay. Ayib, alaa hooya layaduudanna, waa la reebi oo waa la celin, rijaalun rog ayaa la reebi. Maxaa laga reebi oo laga celin? Can xawdii, darkaygaa laga reebi. Rag baa intay soo arooraan xawdka rasuulka sala alla alay slm inay ka cabaan bay doonahayaan, markaasaa laga joojin, laga joojinaya. Kamaa yudaadu, sida looga celiya, albaciiru, ritigii, addaalu ee baadida ahaa. Xoolaha markaad soo aroorisid, neefka baadida iska socda waa la celinaya, xaggaasaa loo darkaasaa laga celinaya. Ritaga baadida geeljiruhu ruugga ka uleeya waa kii yidhi. Marka maarata maxay ahayde, waa la caydhinayaa darkaa laga ceshay, lageeli kala cabaaye iska lahay. Kamaa yudaadu, sida looga celiyo, albaciiru ratiga, addaalu. Rag baa xawdkayga markay ku soo arooraan yaa laga celinaya.
Unaadiihim kuwa waan u dhawaaqi, waa qiyaamadii wey. Alaa haluma, alaa hooya, haluma kaalaya buu leeyahy. Fa yuqaalu, waxaa la odhan, inahum iyagu qad bedeluu, way bedeleen, bacdaka gadaasha, diintii bay bedeleen, way ridoobeen wey. Fa aquulu, waxaan suxqan suxqan, suxqan suxqan, ha fogaadaan. Suxqi waa fogaansho wey, fogaansho, fogaansho u sugnaaday. Saxiqa allaahu calayhim suxqan, alla ha fogeeye wey, naarta alla ha ku fogeeye. Qolyahaas uu rasuulku ka celin laga celinaya maxaa laleeyahay? Waa nimankii ridoobay baa laleeyahay, waa nimankii ridoobay. Laakiin xadiidan niman shiica oo saxaabada unu gabada oo saxaabada inay gaalaysiyaan raba, waa nimanka shiicada ah, weliba kuwa isna casharida yaa soo deliisha. Hadda kuwa Soomaali ahoo maaragta maxay ahayday doodi baa jira meelaha Nairobi iyo yay ku nool yihiin, Xamarna qaar baa ku nool baan u malaynaya, oo saxaabada lacnadi oo waxayn oo way gaal kitaab kaaga daranta. Nimanku waa khaa'iniin. Weligii shiica markaad la doodaysaan, haddaad nin shiica kulantaan ama aad dhegaysatid, iska jir, naska wuu kala goynayaa. Beri baa jaamacaddan joognay, markaasaa nin bay isku dhawaa, marka waxayna isku daahayeen dee inay xoogaa kaxaystaan baa reebaane, khaasa Afrikaanka iyo Sacuudiga lama hadli karaan. Markaasaa nin aan saaxiib ahayn bay u yimaadeenoo markaasay dheheen waa kan, waa kan, waa marka waxbuu kala dooday, dhowr mas'alo yuu sheegay. Mutcadaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd muxuu ahaa qur'aanka inay qur'aan kale ay haystaan ama qur'aanka uu muxaraf yahay, iyo masaladii maxaa saddex masalo meelahaas ahayd. Warqad dhan buu soo buuxiyey, waa nin caraba. Warqaddii buu ii keenay, marka ninkii baa ii keenay. Mutcada way bannaan tahay buu leeyahay. Haye, de qur-aanka waa lagu sheegay. Muxuu soo deliishanayaa? Aayaadkii tamatuca ahaa ee xajka ka faman tamataca, ya aayaddii ayoo tamatuci xajka ahaa ayuu soo deliishanayaa. Muxuu rabaa marka isaga adiga mutcaad noqota, haddaadan adigu nin wax maarata masaa'isha iska garanaya aadan ahayn, waa lagu waaba kitaabkiinima faman tamataca baa laleeyahay, intaasuu kuu soo goynaya. Waaya, taas mid bay ahayd. Marka wuxuu iyada taas waa meesheeda, qur'aanka iyo taxriifkiisa waa la taxriifiyey qur'aanka taasaan. Markaasuu amaa maa dakarahu buu leeyahay, waan xusuusta saas soo qoray, amaa maa dakarahu alimaamu alkulayni. Waa alkulayni, waxa weeye kitaab la yidhaahdo kutubtooda ugu muhiimsan oo Alkaafi la yidhaahdo ayaa jira. Kitaabkaa ninka qoraa la yidhahdo Kulayni la yidhahda. Wuxuu sheegay Kulayni inuu kitaab kale iyo musxaf Faatima uu jiro uu leeyahay, waa shaad buu leeyahay, waa shaad ayuu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo waxaan jirin, baynamaa jamiica alculamaai shiica isku raacsan yihiin inuu maarata maxay ahayday ay kitaabka qur-aanka uu muxaraf yahay, yay isku raacsan yihiin. Kitaabka Kulayni wuxuu qorahayaa inuu jiro musxaf Faatima oo kan qur-aankan haddaan haysana saddex jeer buu leegyahay, ka wen yahay, kanoo saddex jeer la laalaabay ayuu leegyahay bay kuleeyihin. Haye, hal xarafoo qur-aankanina kuma yaallo. Hadda keena haddaad tidhaahdidna waxay keenayaan ma jiro. Kitaabkan marka aan maarata wuu jiraa laleeyahay, waa la qarinayaa, xagee buu ku jira? Saxaabadana markaad muhiimadda ka waxaa weeye meeshanay u xil saara xadiidan markay adiga kula doodahayaan, meeshanay la waxaynoo markaas xadiidkan soo daliishanoo waxaa la sheegi sow raggii ma waan garan soo ma waa kan wey, way gaalaysiinayaan saxaabada. Khumeyni kitaab uu leeyahay la Kashfu Lasraar, oon beri markaan Maleeshiya joogna akhriyey Kashfu Lasraar, wuxuu leeyahay cinwaan buu ka dhigan, cinwaan buu qoray, kufru Abibakrin wa Cumar buu leeyahay, gaalnimada Cumar iyo Abubakar yuu cinwaan ka dhiganaya. Wadaad radiyey oo la yidhaahdo Annucmaani oo Hindi ahaa yaa wuxuu leeyahay waan waagii hore buu yiri, waagii hore waxaan ka qabay buu yiri inay nimanku intaa ka dhow yihiin buu, laakiin markuu isoo gaadhay buu yiri kitaabka Kashful Asraar, kitaabka wuxuu ku qoray luga alfarisiya, marka wuu qarsoonaa, waa la qarin jiray oo yaan Yaan la waxaynin inta uun khaaska aan arkaan baa la dhihi jiray. Khumeyni baa qoray. Markii aan arkay buu yaa waxaan ogaaday meeshay joogaan. Marka mahalishaadku waa inta aan hadda usoo waxaynaye wakaa aduga almuhim maarata maxay ahayday fawaa'idda ay weysadu leedahay guran muxajaliina, taasaa baabka u baabaysa. Baabun wuxuu baab yahay man tawada'a ruuxii weysaysta oo faxsana alwuduu'a weysada hagaajiya muxuu helayaa? Can Xumraan mawla Cuthmaan ibn Cafaan, ninka Xumraan la yahay Cuthmaan ibn Cafaan mawlihiisa addoon buu ahaan jiray. Anna Cuthmaan ibna Cafaan saxaabigii jaliilka ahaaye arbaculkhulfaarisiinta ka mid ahaa, dacaa wuu u yeedhay biwaduu'in biyo lagu weysaysto u yeedhay, biyo ayuu yeedhay weyse ah. Fatawada'a waas weysaystay, faghasala kafayhi labadiisa cukur intaa labada gamcood ayuu dhaqay halaata maraat saddex jeer. Uma tamadmada wuu muluqluqday, wastanthara biyihiina biif buu soo daadiyey, fiifili buu soo daadiyey, yuu saasuu sameeyey. Uma gasala wajha wejigiisu hadda intan maaragtay saddex jeer iyadana weeyaan, laakiin muuna meesha ku sheegin, hadda hal mar unbuu sheegay, laakiin hal marku waad ku ansaxaysa. Uma gasala wajhu wejigiisu dhaqay halaatha maraatin saddex jeer. Uma gasala yadahu gacantiisu dhaqay alyumna ee midig ila almirfiq lagala gaadho meesha xusulka ama suxul waxaa la yidhahdaba almirfiqa halaatha maraatin saddex jeer buu dhaqay, yuu dhaqay gacantiina. Uma gasala yadahu lyusra gacanta bidix buu dhaqay mithla daalika sidaas kale saddex jeer buu dhaqay uu suxulka gaadhsiinayo. Uma masaxa bira'sihi madaxiisa, masaxa ra'sahu madaxuu masaxay, iyada hal mar unbaa la masaxayaa bay culimadu leeyihiin. Uma gasala waa dhaqay rijlahu lyumna lugta bidix, rijlahu lyumna ma jeed midig ayuu lugta midig ayuu dhaqay ila alkacbayni lagala gaadho labada anqow halaatha maraatin saddex jeer buu lugtaa midig dhaqay. Uma gasala alyusra lugtii bidix buu dhaqay mithla daalika saas oo kaleeto iyadana saddex jeer ayuu dhaqay anqow uu gaadhsiinayo. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan arkay tawada'a weysaystay naxwa wuduu'i weysadeedan oo kale, haadaa ee kan weysadan aan weysaysto oo kale isagoo weysaysta baan arkay. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu yidhi man tawada'a ruuxii weysaysta naxwa wuduu'i weysadaydan oo kale haadaa ee kana, uma qaama istaago oo fa rakaca tukada ragcatayn laba ragcadood tukada, labadaa ragcadood laa yuxadisu fiihimaa dhexdooda unu ku sheekaynayn nafsahu naftiisa oo adduunye iyo xaalkeed yuuna gelin ee uu ku sii jeedo, hadduu xataa ay ku soo dhacdo markaaba uu isgediyo, haddii waxoogaa dukaankii maanta isceli markaa taasaa dee hawli ka joogtahay. Uma laa yuxadisu fiihimaa nafsahu gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafa, sayi'aadkiisii ayaa loo dhaafa. Culimadu waa sakaa'irtay dhahaan, sakaa'irta haddii lagu dhaafaa wax weyn weeyaan, kabaa'irta ilaahay kuu dhaafana waxba kuma ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi wa kaana culamaa'una culammadana waxay ahayn yaquuluuna ku yidhaahdo haada alwuduu'u weysadan hadda Cuthmaan weysaystay asbaqu maa yutawada'u bihi maa yatawada'u bihi axadun lisalaati, asbaqu ta ugu taamsan weeye, maa shay ka ugu taamsan, yani weyso maadu weyse ku dhici, asbaqu maa ay weysata ugu taamsan oo maagaasoo weysadaasoo yatawada'u bihi uu weysaystay axadun axad lisalaat salaadu weyse la weysaysta ta ugu dhammaystiran ee ugu fiican wataa Cuthmaan baa tilmaamay. Xadiidkan jeebka ku rido, maarata inaad baraktis garaysid isku day, waa ku kaa gamcanta saddex jeer dhaq, biyaha sandaarso saddex jeer, iyada meelo kale kusoo aroortay saddex jeer, waa xadiidkan hadda soo maray saddex jeer maarata maxay aan soo maraynay, saddex jeer birif ka soo dheh, haye wejigaaga saddex jeer dhaq, gacantan saddex jeer dhaq, tanna saddex jeer dhaq, madaxa hal mar masax oo laakiin waa maxay halkaasa ka bilaabaysa qadaad gedgeynaysa soo celinaysa. Dayib, riwaayad baa jirta Abu Daawudku wariyo oo maarata saddex jeer tilmaanta madaxa masaxiisa, laakiin waa la daciifiyaa oo riwaayaadkan kale hal mar inuu masaxay ah yaa xoog badan bay culimmadu dhahaan. Ayib, lugihiina saddex jeer waka khalaas. Masxu ra'si sanku waa soo aroray, masxu udunayn riwaayad kale ku timid, riwaayad kale ayuu ku timid. Midda kale culimadu waxay leeyihiin xadiid baa jaa aludunaani labada dhegood min ara'si bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin. Saa darteed inkastoo madhabu Shaafici qaban inay sunno tahay, culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa waajib oo maarata sandaarsigu laftigiisu waa waajib bay leeyihiin, laakiin madhabu Shaafici isagu wuxuu leeyahay sandaarsiga luqluqashadu iyagu maarata sunnay ka dhigaan, laakiin sida laysu amray markaad fiirisid, weliba khaasatan sandaarsiga iyo luqluqashada sida loo amray markaad aragtid, In ay waajib tahay ayaa kuu muuqanaysa. Can Xumraana waxaa la wariyay an Cuthmaan wasla riwaayadda xadiidka awna qaala qaala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu man atama alwuduu'a, weysada ninkii dhammaystira, kamaa amarahu Allahu tacaala, sidee Ilaahay u amray, faasalaatu almaktuubaatu, salaadaha faradka, kafaaraatun, tii tirtiraysa weeye, limaa baynahunna, wixii u dhexeeya, wixii u dhexeeya. Ninkiisa weysada dhammaystira, salaadaha faradka ah inta u dhaxaysa ayaa ti dembigii dhacay wey. Dembigii dhacay eed gashay markaad weysaysatay, salaada si aad u dhama, ama haddaad salaadaadu weysadaadu dhammaystiran tahay, Ilaahay baa kuu dhaafaya labadii salaadood wuxuu dhexeeyey ee dembi ahaa. Bal fadligaa u fiirsada. Marka weysada waxba ha degdegine, waxaad weysaysan waaba 2 daqiiqa laga yaabaaye, labadaa daqiiqa gamcaha si fiican u dhaq, madaxa maarata wejiga si fiican u gaadhsiinta lagaa rabo, saddex saddex jeer dhaqo, sunnada taamyeel, gacmahana sidaa ilaa iyo suxulka gaadhsii, madaxana halkaa intaad ka bilowdid gadaal gaadhsiiyo, saa u soo celi. Waxba ha isku dayna meeshaan saasaa tidhaahdid. Waxaa ka fiican adiga oo rasuulka ku dayda sala alla alay wasalam, oo rasuulka ku dayanaya. Ma axsana, maxaa ka wanaag badan? Ilaa khayr soo doonad baa tahay. Mar haddaad khayr doona tahay, khayrka ugu wanaagsan raadi. Ayib, si dembi dhaafkaad u heshid. Can Cuthmaana radia Allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquul isagoo leh: man tawada'a, ruuxii weysaday, lisalaat salaad oo fa asbaqa, dhammaystira, alwuduu'a weysada. Asbaaqu waxa weeyaan si fiican dhulka la dhaqaya inaad gaadhsiisid ayaa lagaa rabaa. Ee isbaaqu maaha inaad saddex saddex weysaysa, hal hal marna waad weysaysan kartaa, laba waad ka dhigi kartaa, saddex saddexdu waa sunne. Laakiin hal haddaad weysaysan hal mar marinaysid, si fiican inta la marinayo si fiican u gaarsii biyaha lagaa rabaa. Uma mashaa, u socday, ila salaati, salaad almaktuubati ee faradkayd buu aaday oo u socday. Fasallaahaa, tukada, maca annaasi, dadka tukaday. Intuu weysadii dhammaystiray ayuu salaadii aaday, markaasuu dadkii la tukaday, oo maca aljamaacati, ama jamaacadu la tukaday, oo fi lmasjid, masaajid ku tukaday. Gafara Allaahu lahu dunuubahu, dunuubtiisa Ilaahay dhaafaa baa la yidhi. Bal fadligaa fiiri, fadligaas iyo wanaaggaas inaynu maarata ka faaid. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu waasac weeye, waana inoo niceeyey. Inaynu faa'iidaysano, niyadda hagaajinno unbaa uun muhima, oo aynu maarata isku dayno inaynu dabaqno rasuulka sal sunnadiisa. Baabu isbaaqu lwuduu'i, weysadoo la dhammaystiro, cala almakaarihi, marka ay dhib ku jiro, macnaa waktiga la karhayo wey, waktiga qaboobaha weeyaan, waktigu qaboobuhu jiro ee maarata makruuha, biyaha la nacayo oo la dhammaystiro wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: alaa adullukum, baan idin tusiya bu rasuulka sal slam, calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya, waxa Ilaahay subxana wa taala dembiyada uu ku dhaafo, oo yarfacu, Ilaahay uu ku koryeelo, bihi isagaba addarajaat, waxyaaba uu darajaadkana kor ugu qaado, darajo sare lagu siiya dadka, dembiyadana lagu dhaafo. Khadaayaagu waa khadiya baa khadaaya lagu jamciyey, waa dembiyadii gafafka wey. Qaalu waxay: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka noo sheeg. Qaala wuxuu: isbaaqu lwuduu, weysada oo la dhammaystira weeye, cala almakaarihi, warkuu maarata maxay uu dhib ku jiro weeye, yacni waktiga uu maarata maxay la nacahayo weysada, ya markii la nacahayo oo la dhammaystiro weeye, la dhammaystiro oo wakti qaboobaha waad aragtayoo ruuxu maarata maxay ahayday biyaha uu isku soo kogahayo oo biyaha uu nacahayo gaarsiinteeda, waktigaasaa la rabaa in weysada si fiican u gaarsiiso. Wa kathratu lkhudaa weeye, iyadoo tallaabada loo badiyo ila almasaajid, masaajid aaditaankeeda aad badsatay. Meelahaas maarata meeshaan iskaga tukan hadhihine, ajri iyo xasanaad baad raadinaysaaye, tallaabso oo masaajidka aad. Tallaabadaad qaadaysa midna darajaa laguu siin, midna dembi baa lagaga dhaafa. Waxyaabaa dembiyada lagu dhaafo wey, darajana kol baa lagu qaadaya. Waintidaaru salaa, salaada oo la sugo, bacda salaati, salaad lagu sugo, salaada oo la sugo salaad kadib. Waa tukatay, masaajidkaas ka fadhiistay maqribkii ilaa iyo cishaad iska sugtay, ajri baa kuu socda, malaa'ig baa kuu ducaynaysa, khayr baa kuu socda, wanaag baa kuu socda. Haddii aad xataa maarata aad leedahay bal makhaayadaha xoogaha ka soo cunaad leedahay, koob shaaha soo cabo, masaajid ku soo noqo, shaydaanku wuu kuu diid, wuu ku mashquulin. Bahal shaydaan la yidhaahdo iyo naf baa inala xidhiidha oo masaajidka markaad soo aadin waxbuu ku xusuusin, hebel kii baa kula, war maxaad kii hebel wacyi waday, bal ma xoogaa xagga tagtid, koob shaah baad u baahan tahay, maba aadan baahnayn shoob koob shaaha umaadan baahnayn. Markii aad maarata salaada ka baxday uu shaaha ku xusuusin, kolka raba shaah maadan u baahnayn. Ha Markaas haddana waxyaaba aadan xusuusnayn yuu kugu tuuri, uu kuleeyahay kiina saasay ahayd, kana saasay, xagga maad soo martid, maad iska yar sugtid, TV-ga fiiri, ha suu kuu wada waqti kaa dhac. Isaguna wuxuu rabaa intaa weeyaan shaydaanku. Bahalkan waa laynagu saliy intuu rabo, waa inuu maarata maxaa inagu markuu ugu yar yahay, hadduunan baabuurka kaa tuuri karin oo aad nin adagba tahay, wuxuu doonaya kugu samey tathbiit, inuu ku cajis geliyo, ku hayo ayuu isku dayahayaa. Idan waxay u baahan tahay ijtihaad iyo dadaal bay u baahan tahay, ijtihaad iyo dadaal ayay u baahan tahay. Waintidaaru salaad, salaad bacda salaad la sugo, fadalikum kiina salaada oo la sugaaye, alribaatu waa maarata maxay ahayday, waa dhufaysgalkii wey, dhufaysgalkii difaaca lagu jiray wey. Ribaadku waxaa weeyaan in mu'miniinta markii la difaacayo muslimiinta oo dhufayska lagu jiro oo meelaha xuduudda ah halkaa difaac laga galo wey. Halkaas ruuxa ku suga dadkaas muraabidiin baa la yidhahdaa. Oo halman yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, raabitu yani sameeya oo muraabadada sameeya oo difaaca ku jira yaa la leeyahay, ila muslimiin baa difaacaysaa. Marka ninka muslimiinta difaacaya ajri fara badan buu leeyahay. Askarta laftigoodu haddii ay maarata maxay ay muslimiin difaacayaan oy niyada wanaajistaan oy salaada ku dadaalaan oo khayrka ay maarata waxeeyaan, ajriga ugu badan bay helahayaan, ajriga ugu badan ayay helahayaan. Laakiin hadday maarata maxay ahayd wax kaliya, waa hawshaasi, waa hawl kale wey. Dayib, baabu tabluqu alxilyatu, waxay gaadhi, xilyadu waa dharka quruxda badan ee la xidho wey. Xaythu yablugu alwudu'u, biyaha weysada, alwudu mar hadduu kordha, alwuduu biyihii lagu weysaysanayay meesha ay biyaha weysadu gaadhayaan bay gaadhaysa. Can Abi Xaasimin qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa khalfa Abi Hurayrata, Abu Hurayran gadaashiis taagnaa buuri. Wa huwa Abu Hurayra yatawada'u lisalaa, salaaddii buu u weysaysanayay. Fa kaana wuxaa yamuddu kii fidiya, wuxuu fidinayey biyaha maarata maxaa yamuddu yadahu, gacantiisu fidinaya, xataa balaga ilaa uu ka gaadho ibidahu, ilaa uu kilkisha ka gaadho. Biyintuu saas soo yidhi ayuu ilaa iyo kilkisha gaadhsiiyey dhaqaaya. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra, maa haada alwuduu, weysadani maxay tahay? Weysadan aad weysaysanaysa ilaahay halkaa gaadhsiinaysa maxay tahay? Faqaala yaa Bani Faruukh, reer Bani Faruukhow, waa qoladii maarata Abu Xaazim iyo, antum haahuna, ay antum haahuna, ma halkaad yaad joogtaan? Low calimtu, haddaan ogaana, annakum haahuna, halka haddaad joogtaan, maa tawada'tu hada alwudu, weysadan maanan weysaysteen. Isaga ayaa u arkay yaala Abu Hurayra inuu weysada dheereeyo. Haddii maarata maxay ahay xadiidkii ahaa maaratay xubno garintii iyo tii iyo maarata maxay ahayde, faman araada an yudiila quratahudi aan soo maray, tii buu ka qaaday buui. Samictu, marka xadiid buu sheegahay, samictu waxaan maqlay khaliili, saaxiibkay wey. Khaliil waxaa la yidhaha saaxiib, ama culamada qaarkood wadaad tafsiir noo akhriyi jiray wuxuu dhihi jiray waday, waday buu dhihi jiray, waday. Malaa waday iyada Soomaalida waday waa wadaayo baa reer Xamarku dhahaane, waxaan u malanayaa malaa waa saaxiibu soo maa, mise wuu ka sii saaxiibku ka sii xeel dheer yahay, wadaadku saas ku fasiri jiray koley. Faqaala wuxuu yidhi, ayib, khaliil marka waa saaxiibka aadka aad isugu dhimantaa khaliil la yidhahdaa, saaxiibka caadiga maaha, waa saaxiibka nafta ishurda. Yaquulu isagoo leh, tabluqu way gaadhay alxilyatu, quruxda ruuxa marka loo xidhayo quruxda ah yaa waxay gaadhaysaa min almumin, qofka muminka, xaythu yabluqu uu gaadhayo alwudu, weysadu meeshay gaadhayso ayay xilyada iyo quruxda la qurxinayo ayaa gaadhaysa buuri Abu Hurayra. Culamada qaarkood masaladan way ku yar ku mulaaxadeeyaan, waxay leeyihiin Abu Hurayra ijtihaadkiisa ah, maxaa yeelay rasuulka sal slam lagama hayo iyo saxaabadii kale toona inay sidaa ugu xeel dheeraadaan, ee iyaga qaarkood un iskaga Abu Hurayra inuu ku xeel dheeraaday ayay tahay baa la leeyahay. Isagu uu fahmay, wa ilaa khayru lhadyi hadyi Muxamed sal nabiga hadyigiisa weeyaano, intuu uu gaadhsiin jiray inaad gaadhsiisaa lagaa rabaa, intuu gaadhsiin jiray inaad gaadhsiiso taasaa atam oo maarata asbaqu yaa ugu habboon bay dhahaan culimmadu. Way jiraan saxaabada qaarkood oo ninba Ibn Cabdullahi ibni Cumar oo kaleeto meelo uu ku xeel dheeraan jiray baa jira oon lagu waafaqsanayn. Xataa culimada qaarkood ay dhahaan indhaha markuu wejiga dhaqaayo, indhaha intuu saa yidhahdo isku dayi jiray xataa isha gudaheeda inuu dhaqo iyo maarata maxaa haraggaas ka koreeyay xiribaha iyo uu gudaha ka dhaqo. Waa nooc yar xoogaa mararka qaarkood saxaabada qaarkood ay la qumanaato, marka laguma waafaqo, laguma waafaqin. Marka Abu Hurayra saasuu leeyahay. Cala alcumuum haddaad maarata maxay culimadu waxay leeyihiin ilaa iyo inaad cadwadka dhexdiisa gaadhsiisid iyo culamada qaarkood way fiican tahay bay leeyihiin. Almuhim inta loogu talagalay rasuulku sal uu ku weysaystay ninkii gaadhsiiyaay faqad balaga, meeshii la rabay ayuu gaadhsiiyey oo loo baahnaa ayuu gaadhsiiyey. Marka waa muhim weeyaan weysadaas In la barto oo kutubtan xadiidka wax kaga fiican kutub alxadiid xagga weysada tilmaanteeda ma ay jirto wey. Wallahu aclam, wsala allahu cala alxamdulilah rabbil caalamiin. Subxaanaka ina mascal khufayn gaarsiinaya, laakiin aadaankii baa soo galay.